Ka qaybgalka haweenka ee talada dalka waa halkudhigga munaasabad lagu xusayay xuska maalinta haweenka adduunka oo maanta lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama. Munaasabadan ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolkani Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, qaar ka mid a iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, haween, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee gobolkani Awdal. Munaasabadani ayaa lagu soo bandhigay buraanbur ka turjumaya ahmiyadda ay leeyihiin haweenku iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaana munaasabadani ugu horeyn ka hadlay islamarkaana ka waramay maalintani iyo ahmiyadda ay u leedahay haweenka iskuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolkani Awdal, Farduusa Sheekh Siciid.
Maanta brogaraamkan ama xafladani aynu qabanayno waxa ay daaran tahay waa xafladdii aynu isla naqaanay ahaydna 8 March, taasoo ah maalin caalamiya oo dhammaanba daafaha dunida haweenka jooga ay si ballaadhan uga dabaaldegaan. Munaasabadda maanta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba haweenka caalamka oo dhan, gaar ahaan haweenka ku hadla afka Soomaaliga aynu dhiigiyo midab iyo dhaqanba iyo diinba aynu wadaagno.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay haweenkii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani lagu xusayay xuska maalinta haweenka adduunka, iyagoona sheegay in la isberber taago haweenka.
Iyadoo maanta lagu astaynayo maalintii haweenka, oyna haweenku lahayn maalin keliya, oy maalin kastaba ay leedahay hooyadu, oy tahay lafdhabarka bulshada, oy tahay xidhiidhiyaha bulshada, maalin waliba way leedahay, laakiin maalin bay leedahay loo asteeyey oy farxad gaara ay usoo baxaan bannaanka la siiyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay haweenka iyo dhallinyarada iyo ragga iyaguba ay diyaar noogu noqdaan sidii kootada haddii aanu uga qayb gallo oonu in saddexda hablood Awdal looga baahan yahayba ay soo baxaan.
Reer Boorama waxaan ka rabnaa inay codkooga na siiyaan, ragga iyaguna nagu taageeraan, hablaha yaga iyo dumarka iyaguna ayna siiyaan biidni illaahi tacaala. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad hablaha soo saartaan oo maad aragtay aad codkiina bal ku eegtaan.
Doorka in aad bal haween aad ku daydaan, maaragtay, ay siday wax uga bedeli karaan, waanan hubaa, waayo hooyadu gurigeega sida ay u dhaqaalayso, ay u nadiifiso, ay mas-uul uga tahay, ayay magaaladana mas-uul uga noqon lahayd, oy u qurxin lahayd, oy u nadiifin lahayd.
Haddaan ka hadlo hay-adda HPA, Health Poverty Action, waxaan anagu support garaynaa caafimaadka dumarka iyo dhallaanka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee tahay in laga hadlo 8 March waxa weeyaan, yes, talada dumar, talada in laga qayb ay ka qayb qaataan. Talada hadday ka qayb qaataan, iminka kale anigu program baan ka shaqeeyaa, soo maaha? Waxaan u yar dhaganugulahay dumarka. Haddaan dumarka u dhaganugulahayna, macnaheedu waa maxay? Kor baan u qaadayaa caafimaadkooda, wacyigooda, educationkooda.
Marka baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa iyadoo maalintayadiiya noo ansixiya oo kootadaa dumarka u ansixiya, si loo arko haweenka waxqabadkooga oo cududooda loo arko. Reer Boorma waxay iyagu ku yihiin caan inay hablaha soo saaraan, dumarka sharaxan, hooyooyinka sharaxan, sidaan aan hiddaha u lahayn inaynu soo saarro, isu garab istaagno.
Waxaan hambalyo ballaaran dirayaa dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Somaliland, special haweenka reer Awdal oy ka mid yihiin hooyada iyo ayeyda macaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay maalinta 8-da Maarso waa maalintii haweenka. Waad og tihiin haddayna jirin haweenku inaynaan qiimaha iyo sharaftaa yeelaneen.
Halkaa maanta aan joogna haddaynu nabadgelyada iyo horumarka ka sii adkayno, waxaa ii muuqata oo hubaala inay habluhu golaha deegaankana ka soo bixi doonaan, baarlamaankana ka soo bixi doonaan.
Haddii aan dib u raaco halkudhega ku yaala boodhka halkan ku yaala, ka qaybgalka talada dalka, dadka ugu badan ee codeeya waa iyaga, iyadoo aan kootana la sugin, baarlamaanna aan la sugin. Haddaa adinku isku codaysaan, waxaan aaminsanahay inaad kuraasta ugu badan ee waddanka qaadanaysaan haddii lahaydmo.
Halkudhigga halkan ku qoran wuxuu u baahan yahay ficil, in ficil loo bedelo. Anigu hal cod baan xaq u leeyahay maadaama muwaadin aan ahay. Waxaan rabaa halkaygaa cod inaan u hibeeyo haddii ay soo sharaxayaan haweenweynaha gobolka Awdal. Waxaan rabaa inaan hooyo u hibeeyo, insha Allahu tacaala. Munaasabadan sharafta leh Ay soo agaasintay wasaaradda shaqogelinta, anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal. Runtii waan garab taagannahay, waad mahadsantihiin.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.